Cali Jeyte oo weji cusub u yeelay khilaafka u dhexeeyay isaga iyo Cali Guudlaawe. Wuxuu yahay wejiga cusub oo u yeelay Cali Jeyte khilaafkani? Maxaase ku ogtahay xogtan xasaasiga ah? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo mar kale war cusub soo saaray ayaa ka hadlay xiisadda kala dhexeysay hoggaanka Hirshabelle, isagoo xog ka bixiyay arrintii ay isku qabteen ay ku kala tageen. Jeyte oo weji cusub u yeelay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa shaaca ka qaaday inay isku qabeen arrin ku aadan horumarka shacabka Hirshabelle. Waxaan isku qabanay horumarka ummadda Soomaaliyeed, wax kale iskumaynan qabanin, waxyaalaha Soomaalidu hadal hayso iskumaan qaban, ayuu yidhi Cali Jeyte Cismaan. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo uu isagu hogaaminayay, wuxuuna tilmaamay in madaxweyne Cali Guudlaawe uusan raalli ka ahayn dagaalkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo intaasi kusii daray intaasi caddeynta uu hayo, islamarkaana maalin uusan ka hadlin guulaha laga gaaray dagaalka, balse mar dambe ay ku khasbeen. Hirshabelle raalli kama ahayn inaan cadowga ka saarno dalka, waxaan caddeyn kuwa dhowr dhacdo oo ay sameeyeen hal maalin Cali Guudlaawe kama hadlin guulaha aan ka gaarnay dagaalka ilaa aan ka gaarno degmada Aadan Yabaal, ayuu sii raaciyey. Sidoo kale waxa uu yidhi, aniga labada nin ee hadda Hirshabelle ugu sarreysa iyagoo miyiga ku nool ayaan dowladnimada qayb ka ahaa oo aan la soo shaqeeyey. Marka Guudlaawe iyo Dabageed ma aha laba nin oo leh aqoon hogaamineed ama u qalmay inay shacab hogaamiyaan. Jeyte ayaa horey uga horyimid xilka qaadistii lagu sameeyey, taasi oo xiisad horleh ka dhalisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wuxuuna gooni isaga taagay Hirshabelle, isagoo sidoo kale ku dhawaaqay maamul la magac baxay Hiiraan State. Gudoomiyihii hore ee Hiiraan ayaa sidoo kale ku gacan seeray inuu xilka ku wareejiyo gudoomiyaha cusub ee Cabdulaahi Sufurow, waxayna labaduba haatan ku sugan yihiin gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, halkaasi uu ka jiray isbarbaryaac maamul. Haddaba gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa xiisadii ka dhexeysay asiga Cali Guudlaawe waxa uu yeelay weji cusub, waxaana uu sheegay inaysan isku hayin arrimaha haatan baraha bulshada la isla dhex wareegayo, balse ay isku hayaan horumarka reer Hirshabelle. Waxa uu sheegay inay isku qabteen horumarka Hirshabelle iyo midnimada oo markaasi uu sheegay in loo baahan yahay, sidoo kalena amniga Hirshabelle oo noqdo muhiimadda koowaad. Balse waxa uu sheegay in Cali Guudlaawe keliya uu fiirsanayo kursigiisa ee mushaharka halkaasi ka soo gala, waxaana sheegay inuu baadiye ka yimid waxna uu ka garanaynin xilka ee maamulka Hirshabelle. Waxaana sheegay inuu siyaasadda ugu horreeyey, sidoo kalena uu maamuli jiray Hirshabelle, isagoona Cali Guudlaawe iyo Dabageed midna aysan joogin Hirshabelle. Haddaba xiisadan ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo labadaasi mas-uul ay kala sheegteen inay yihiin madaxweyne, midna uu sheegay inuu yahay madaxweynaha Hirshabelle oo haatan loo aqoonsan yahay, halka Cali Jeyte Cismaan uu sheegay inuu asagu yahay madaxweyne, sidoo kalena u dhistay maamul gaar ah oo lagu magacdaray Hiiraan State. Waxa uu wacad ku maray inaysan marnaba ka ahayn igu sawir oo markaasi ka dhabeynayaan maamulka ay dhiseen ee Hiiraan State, sidoo kalena khawaariijta uusan doonayn in Cali Guudlaawe laga saaray Hirshabelle ay xoogga u saarayaan hadduu raalli ka yahay iyo hadduusan ka ahayn intuba. Waxaana sheegay in uu ka shaqeynayo Cali Jeyte ka ahaan horumarka reer Hirshabelle. Cali Jeyte oo weji cusub u yeelay khilaafka u dhexeeyay isaga iyo Cali Guudlaawe. Wuxuu yahay wejiga cusub oo u yeelay Cali Jeyte khilaafkani? Maxaase ku ogtahay xogtan xasaasiga ah? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo mar kale war cusub soo saaray ayaa ka hadlay xiisadda kala dhexeysay hoggaanka Hirshabelle, isagoo xog ka bixiyay arrintii ay isku qabteen ay ku kala tageen. Jeyte oo weji cusub u yeelay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa shaaca ka qaaday inay isku qabeen arrin ku aadan horumarka shacabka Hirshabelle. Waxaan isku qabanay horumarka ummadda Soomaaliyeed, wax kale iskumaynan qabanin, waxyaalaha Soomaalidu hadal hayso iskumaan qaban, ayuu yidhi Cali Jeyte Cismaan. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay.
Dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo uu isagu hogaaminayay, wuxuuna tilmaamay in madaxweyne Cali Guudlaawe uusan raalli ka ahayn dagaalkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo intaasi kusii daray intaasi caddeynta uu hayo, islamarkaana maalin uusan ka hadlin guulaha laga gaaray dagaalka, balse mar dambe ay ku khasbeen. Hirshabelle raalli kama ahayn inaan cadowga ka saarno dalka. Waxaan caddeyn kuwa dhowr dhacdo oo ay sameeyeen hal maalin Cali Guudlaawe kama hadlin guulaha aan ka gaarnay dagaalka ilaa aan ka gaarno degmada Aadan Yabaal, ayuu sii raaciyey. Sidoo kale waxa uu yidhi, aniga labada nin ee hadda Hirshabelle ugu sarreysa iyagoo miyiga ku nool ayaan dowladnimada qayb ka ahaa oo aan la soo shaqeeyey. Marka Guudlaawe iyo Dabageed ma aha laba nin oo leh aqoon hogaamineed ama u qalmay inay shacab hogaamiyaan. Jeyte ayaa horey uga horyimid xilka qaadistii lagu sameeyey, taasi oo xiisad horleh ka dhalisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wuxuuna gooni isaga taagay Hirshabelle, isagoo sidoo kale ku dhawaaqay maamul la magac baxay Hiiraan State. Gudoomiyihii hore ee Hiiraan ayaa sidoo kale ku gacan seeray inuu xilka ku wareejiyo gudoomiyaha cusub ee Cabdulaahi Sufurow, waxayna labaduba haatan ku sugan yihiin gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, halkaasi uu ka jiray isbarbaryaac maamul. Haddaba gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa xiisadii ka dhexeysay asiga Cali Guudlaawe waxa uu yeelay weji cusub, waxaana uu sheegay inaysan isku hayin arrimaha haatan baraha bulshada la isla dhex wareegayo, balse ay isku hayaan horumarka reer Hirshabelle. Waxa uu sheegay inay isu qabteen horumarka Hirshabelle iyo midnimada oo markaasi uu sheegay in loo baahan yahay, sidoo kalena amniga Hirshabelle oo noqdo muhiimadda koowaad. Balse waxa uu sheegay in Cali Guudlaawe keliya uu fiirsanayo kursigiisa ee mushaharka halkaasi ka soo gala, waxaana sheegay inuu baadiye ka yimid waxna uu ka garanaynin xilka ee maamulka Hirshabelle. Waxaana sheegay inuu siyaasadda ugu horreeyey, sidoo kalena uu maamuli jiray Hirshabelle, isagoona Cali Guudlaawe iyo Dabageed midna aysan joogin Hirshabelle. Haddaba xiisadan ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo labadaasi mas-uul ay kala sheegteen inay yihiin madaxweyne, midna uu sheegay inuu yahay madaxweynaha Hirshabelle oo haatan loo aqoonsan yahay, halka Cali Jeyte Cismaan uu sheegay inuu asaga yahay madaxweyne, sidoo kalena u dhistay maamul gaar ah oo loogu magacdaray Hiiraan State. Waxa uu wacad ku maray inaysan marnaba ka ahayn igu sawir oo markaasi ka dhabeynayaan maamulka ay dhiseen ee Hiiraan State, sidoo kalena khawaariijta uusan doonayn in Cali Guudlaawe laga saaray Hirshabelle ay xoogga u saarayaan hadduu raalli ka yahay iyo hadduusan ka ahayn intuba. Waxaana sheegay in uu ka shaqeynayo Cali Jeyte ka ahaan horumarka reer Hirshabelle.